أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa. Xadiis kasta iyo aayad kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim tarbiya, tacliim iyo dacwa. Waa ku dhaqmaynaa, dadkana waa gaarsiinaynaa, waana baranaynaa. Awlaaddeenna, dariskeenna, asxaabteenna, inta nala xiriirta, intaan awoodno waan gaarsiinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa, annagana waa isku dhiirigelinaynaa, waana dabaqaynaa biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii shanaad kitaabka Arbaciin Nawawi, Alarbacuun Annawawiya, kitaabka Imaamu Nawawi, cashirkii shanaad iyo xadiiskii shanaad ayaan ka maraynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan soo qaadanay afar xadiis. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu noo sheegay hordhaca markay ahayd inuu soo qaadanayo axaadiis wada saxiix ah oo u badan Bukhaari iyo Muslim, saxiixeynka u badan, saxiixeynka. Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa Bukhaari iyo Muslim ayuu ka soo qaatay, intooda badanna Bukhaari iyo Muslima isla wariyey, muttafaqun calayh, waa darajada ugu sarraysa saxiixa. Waxaa u malaynaa halaa Muslim ahaa, halna Bukhaariyu ahaa. Inta afarta inta kalena waxay ahaayeen ali, inta badan waxay ahaayeen rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Kaan hadda marayno oo shanaadna wuxuu yahay rawaahu Albukhaariyu wa Muslim waay. Kii ka horeeyana sidoo kale u ahaa afraad, kii saddexaadna sidoo kale u ahaa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Rawaahu Albukhaariyu Muslim keliya wuxuu wariyey ka labaad, kan koowaadna wuxuu ahaa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, labaduba way isla wariyeen. Marka kan labaad maahana inta kale waxay ahaayeen darajada ugu sarraysa saxiixnimada, muttafaqun caleyh. Bukhaari iyo Muslim kay isla wariyaan ayaa xadiisoo dhan ugu saxiixsan. Xadiiska haddanna hor yaalla oo cashirka noo ah waa sidoo kale Bukhaari iyo Muslim ayaa isla wariyey. Xadiiskan bilaabanaynaa waa xadiiska shanaad ee kitaabka Arbiciinka, cashirka shanaad ayaan bilaabaynaa haddii Ala yidhaah. Can Ummi lmu'miniin, Ummi lmu'miniin waxaa laga wariyey oo ah Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiis, magaceeduna uu yahay Caa'ishata radia allaahu canha. Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdee. Umulmu'miniin maxay ku noqotay? Xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd oo u jeclaa xaasaskiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka u jeceshaa la suu yidhi Caaisha. Siday dhaheen ragga asxaabtii weydiiyeysa, raggan ka wadnaa? Suu yidhi aabaheed. Dhabteeda ayuuna ku geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Umulmu'miniin Caaisha. Marka Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyad, xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhanba waxay ahaayeen mu'miniinta ayay hooyo u wada ahaayeen. Mid kastoo ka mida waxay tahay umulmu'miniin. 11koodana waa ka hadalnay, YouTube-kay ku jiraan oo SH Ismaaciil Rorow, 11kooda mid walba iyadoo dhowr daqiiqo looga hadlayo. YouTube-kaa tegay, playlistigaa tegaysaa, 11-kooda hal playlist ku jira ayaa arkaysaa. Mid walba 10 iyo dhowr daqiiqo ayaa uga hadlay. Marka waa kaasaa, qofkii rabaha u noqdo. Ummi Cabdillaahi marka waxaa loo yidhi Cabdillaahigani wax ma dhalin, iyadu owlaad dhan ma dhalin. Cabdillaahi hooyadiis waxaa loo yidhi waxaa kunye looga dhigay wiil ay habaryar u tahay oo walaasheed Asmaa binti Abubakar ay dhashay, Cabdullaahi ibnu Zubayr, habaryar ay u ahayd, waa lagu naanaysay. Marka xadiiskan gelaynaa. Qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, man axdatha, hadalkii nebiga calayhi salaatu wassalaam meeshaanu ka bilaabanaya, man axdatha, qofka ku soo kordhiya, fii amrinaa, arrinkeennan dhexdiisa, haadaa kan ah, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn. Laysa diidmo wa, maana wax wa, minhuna isiga ka mid a wa. Maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn arrinkeennan, fa huwa raddun, waa mid la diiday, marduud waay. Wax aan ka mid ahayn qofka ku soo kordhiya arrinkeennan kana, arrinkeennan kana maxay tahay? Diinta Islaamka waay. Fa huwa marduud, mid la celiye waay, mid la diido, layidhi nagu kala wad, ma aqbalayn, diinta kama mid noqonayo, meeshaa rabti la aad waay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan oo liMuslim, Muslim u ahaatay, man camila, qofka camal fala, camalan camal, laysa calayhi, dushiisa aysan ku sugnayn, amrunaa, arrinkeenna, fa huwa raddun, waa mid la diiday. Man camila, qofka camal fala, qofka ku dhaqma, camalan camal oo sameeya, camalkaasoo laysa calayhi, aysan ku dul taagnayn, amruna, arrinkeenna, macnaha arrinkeenna aan ka mid ahayn waay, fa huwa raddun, waa mid la diiday, marduud waay. Labada farqiga u dhexeeya maxay tahay? Kan hore waxay tahay qoftii ku soo kordhiya, aayadna ma keeni kartid, xadiisna ma keeni kartid, xukunkooda ma diidi kartid, xaaraan ma xalaalay kartid, xalaal ma xaarameyn kartid, waajib waajibnimada kama ridi kartid, sunno sunnanimada kama ridi kartid, sunno waajib kama dhigi kartid, waajib sunno kama dhigi kartid, wax ma bedeli kartid. Qur'aanka sidiisa waay, axaadiista sidooda waay, diinta jihay u socotaa, ma ka bedeli kartid. Wax kastoo lagu cibaadaysayo cibaado noqonaya waa inay kitaabka iyo sunnada laga soo qaata, fahamkii salaf saalix. Marka midkan wuxuu yahay waa ku soo kordhin waay, kan kalena wuxuu yahay camalfalid waay. Dadaa waxay dhihi karaan annagu waxaan kuma soo darine, kuwo kalaa keenay, marka waa sii raacnaa. Maya, saas ma ah. Kan wuxuu leeyahay man camala, kan ku camal fala, adiga ku camal falidaaba laguu diidan yahay meeshaas. Marka maxaa ka imaanaysa? Maxay tahay waxa la diidaya? Marka waxa la diidaya waxay tahay Qur'aanka iyo axaadiista wixii ka soo horjeedo. Waxaan haddeeba cibaado noqonayaan waa in loo helaa daliil. Arrintaas yaa sharaxaya? Qof kasta ma seeftiisuu la boodaa? Maya, meel loo raacay leedahay. Marka waxay leedahay culamay leedahay, kutubay leedahay, marjic loo noqday leedahay. Waxaan ka hadlaynaa annaga Ahlusunna Waljamaacaan ka hadlaynaa, muslimiinta sunniyiinta aan ka hadlaynaa. Markii shiicada iyo qolooyin kale la galo waxba nagama dhexeeyaan, meela iskula noqonna maba jirtaba, wax naga dhexeeya maba jirto haba yaraatee. Laakiin maxaan ka hadlaynaa? Fiqi markii laga hadlo waxaan u noqonaynaa afarta madhab. Afarta madhabaan u noqonaynaa: Maaliki iyo Shaafici iyo Xanafi iyo Xambali. Annagu Soomaali haddaan nahay Shaaficiyaanna. Shaaficiyadii laftigeeda waxay leedahay rag loo noqdaa jira oo Shaaficiyadu hadday iskhilaafta loo noqdo. Yaa ugu horreeya? Imaamu Nawawi, Imaamu Raafici iyo culamada kale, Ibnu Xajar iyo Ghazaali iyo dadkaasoo dhanba rag loo noqdo waa. Kutubay leeyihiin, kutubadooda la akhriya, kutubada fiqigoo la akhriyo iyo ragga kutubadaas qoray waay. Axaadiista markii laga hadlayo ragaa loo noqdaa, muxadisiin waay. Muxadisiinta yaa waay? Bukhaari iyo Muslim, saxiixeynka Iyo ummahaatu sitoo dhanba iyo dadkii sida Imaamu Nawawi oo kale kutubadaas amba sharaxay amba kutubo kale ka soo gaabiyey, dadkaasaa loo noqdaa. So Muslim waa loo noqonaa, saxiix waay. Imaamu Nawawina wuu sharaxay xadiiska. Markii laisku khilaafo, sharxitaanka Imaamu Nawawi aan aadaynaa. Cid wax kale intay noola timaado noo falsafay karta maya, maya, ma soconayso. Qur'aanka markii laga hadlaayo, Qur'aanka kariimkaa sidiisuu noogu yaalla, aayaddiyaa la fasira, la sharaxa. Waxaan u noqonaynaa mufasiriinta, mufasiriinta u noqonaynaa. Meeshaasi waxa dhan ka kala caddaanayaan. Yaa loo noqonaa mufasiriinta ka mid ah? Waxaa loo noqonaa Ibnu Kathiira loo noqonaa, Dabari, Ibnu Jariir Dabariya loo noqonaa, Qurdubiya loo noqonaa, Jalaaleynka iyo culammada kutubada sharaxda loo noqonaa, Bagawiya loo noqonaa. Waa shan iyo kuwa lamidka ah. Laakiin dadaa waxay rabaan, ay dadaal weyn ugu jiraan inay diinta dumiyaan. Say ku duminayaan marka? Culammada alla weeraraya. So waxaa la leeyahay kutubta culammadii qortay ayaa la weeraraa. So kutubtiyaa meesha ka baxa, waxa isku xirxiran waay. Kasoo qale Imaamu Nawowiyaa la weeraraa. Bukhaari iyo Muslim wax jira maahanay ku leeyihiin. So Bukhaari iyo Muslim haddii la ceebeeyo, kutubtay qoreenna way ceebaysan tahay. Muhiimadda ay noo faa'iideyn waxay tahay xadiiskan sugnaashadiisa dadkii sugay waay, oo saxiix iyo xasan iyo daciif, xadiiskan inuu xadiis yahay, inuu yahay wax been ahoo la samaystay, dadkii noo kala saaro shaqadaas qabtay ayaa la dura. Kalsoonida in lagala baxaa la rabaa oo lagu kalsoonaan. Oo markaas xaggee marka wax laga keenaa? Ayagaa kuu keenaya marka wax kale, wax kaley kuu keenayaan. Xadiis oo ayagu ay yaqaaniin ay keenayaan, laakiin aan la aqoon. Man axdatha fii amrina hada waa mar qofkii ku camal falana wuxuunu galaa man camala camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhinay kuu keenayaan waa qaadane. Aayadihii fasir kalay saarayaan waa qaadane. Marka jihadii loo soo Ilaahay keligiis ha la caabuday ahayd, Ilaahay ha la caabuday ku tegey. Amarka Ilaahay ha la qaatay noqone ay ahayd, amarka Ilaahay waa layska dhaafi karaa, amara kalea lagu bedela karaa noqone. Meesha loo socdo marka jihada in lagaa bedelaa la rabaa. Intaas laguma ekaysay, saxaabadiyaa la weerara. Abu Hurayra radia Allahu canhu yaa la weerara oo intaasoo kunoo xadiis weri. Umulmu'miniin Caaisha la weerara. Umulmuminiin Caaisha waa xaaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, Cumar binu Khadaab oo aan laba xadiis u horreeya noo soo wariyey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, wiilkiisa Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Mascuud. Soo xadiiskani saxaabigiina waa la weeraray, muxadiskiina waa la weeraray. Wax jira maahana la dhaha, wax jira maaha inaa qaadata lagaa rabaa. Diinta dhan in la dunshaa la rabaa marka. Ma fahanta? Marka waa inaad ka digtoonaatid, waa ka digto waxa suganaa la rabaa. Kadib marka Qur'aankii ayagaa fasiraya, axaadiis ayagaa keenaya, wax walba ayagaa sharaxaya. Intay u wadaan meel oo diintii meeshii u socotay maana meel kale u wadaan. Dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshay ka bixinaya, wax kaley diinkaaga dhigayaan. Meeshaasaa la khasaaraa. Marka adigana marka waxaa lagaa rabaa inaadna intaad qaadanin oo aadnan masaajidka deriskaaga ah aadan ku weerarin. Diinta adigu ku dhaqan, Ilaahay ka cabso, cilmigaaga meeluusan gaarsiisnina ha isgaarsiinin. Intaad taqaanin sharax, inta kale ka gaabso. Dadka ha weerarin, balaayo ha kicinin, masaajidada ha ka dhex kicin. Shiikhaaga waxbuu fasiray 20 sano kadib wuxuu ku dhahaa aniga saas kama wadin. Adnaga 20kii sano lasoo dhaafa ummadda kula dagaalaysa. Saa u fahantay? Shiikhaagu wuxuu ku yidhi uma wadin, waa ku dagaal tagtay adigana, balaaya dhanaa kicisa. Marka adiga isdeji, isdeji, tartiib, wax fahan, wax baro. Culammadaas kutubadaas aan ka hadlayna dhan horta soo dhex mar. Xadiiska waxaan u gudbaynaa haddii alla yidhaahdo lixaad. Xadiiska lixaad aan u gudbaynaa. Can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiis waa kunyo oo magaciisu yahay Annucmaan Ibni Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir saxaabiga ah ayaa wuxuu ka warinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asaa marka waxaa laga warinaa radia allahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqday asiga iyo aabihiis. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asoo dhahaaya. Xadiiska hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaan uu ka bilaabanaa: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa caddah, wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinun, waa mid cad, wa baynahumaa, waxaa labadooda u dhaxeeya, umuurun, arrimo, mushtabihaatun, isku eg eg, laysku ka haayo, xalaal iyo xaaraan ay u dhexaysaa. Ma xaaraanaa mise waa xalaal? Dhexbartamiyay taaganta. Xaaraan waa noqon kartaa, xalaal waa noqon kartaa, doodaa ka taagan. Umuurun, umuur, mushtabihaatun, isku eg eg oo laysku ka haayo, laa yaclamuhunna, ousan ogeynna, kathiirun, in badanoo, minannaasi, dadka ka mid a, dadka intooda badanna ma fahmi karaan. Faman ittaqa shubuhaati, qofka ka dhowrsada shubahaadka ka dhowrsada, faman ittaqaa, qofka ka dhowrsada, ashubuhaati, shubahaadka, faqad istabra'a, wuxuu la beri noqday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisa ayuu la gooni noqday, bannaankaas la istaagay. Wixii laga dhowrsanayay wuu kala fogaaday, beriyow la noqday, meel nabad, diintiisu la nabadgalay iyo sharaftiisa. Waman waqaca, qofka ku dhaca, fi shubuhaati, shubuhaadka ku dhaca, waxyaabahan laysku lagu muransan yahay ku dhaca, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaaraanta. Waxaanu ma xalaala mise waa xaaraan markii la cunaayo? Adigu waa iska cuntay, maya, kaba fogaawba. Waxaan la cabaya ma xaraara mise xaaraan? Adigu waa cabtay, maya, ka fogaaw. Waxay ahayd ba bannaankaa ka istaagtay. Inaad bannaanka istaagtaa kuu khayr badan. Waxaa lagu muransan yahay inaad ka tagtaa kuu khayr badan wa. Faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waman waqaca, qofka ku dhaca, fi shubuhaati, shubuhaadkana, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaaraantii ku dhacay. Waa kuu tusaalayaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: karaaci, kii xoolaha raacayo kale camal, kii wax ilaalinayo kale camal, xoola jirkii oo kale camal, yarcaa, oo ku raacayo xoolihii, xawla alximaa, shirinta hareeraheeda. Xawla waa hareero, ximaana waa meel oodan, meeshi oodneed hareeraheeda ku raacay. So ka soo qabo beer oodan, xoolihii agteeda ku raaraacaysaa, derbigeedii meelihii ku raaraacaysaa. Yuushiku, kaas wuxuu shigaa, an yartaca fiihi, inuu beerta geliyo, meeshi oodneed in xoolihii dhex galaan ayuu siga oo ay beerti cunaan oo kale camal. Marka ka raaci waa kii xoolaha raacayo kale camal, yarcaa, ku raacaya, xawla alximaa, shirintii amba meeshii soo oodneed hareeraheeda. Yuushiku, wuxuu sigaa, an yartaca fiihi, inuu beertaas daajiyo oo xooluhu galaanay beerta cunaan, leanna asaa usoo dhoweeyey. Alaa wa ina likulli malikin, alaa hooy, wa ina likulli malikin, melik kasta, likulli kasta waay, boqor kasta wuxuu leeyahay, likulli waxaa u sugnaatay, likulli malikin, boqor kasta waxaa u sugnaatay, ximan, shirin, soohdin oodan oo aan loo soo dhowaan karin. Alaa hooy, wa ina ximallaahi, Ilaahay shirintiisa amba soohdintiisa waxay tahay, maxaarimuhu, wuxuu xaaraamta ka dhigay. Meeshaas waa xuduudda, ha usoo dhowaanin, ha ka soo tallaabin. Wa tilka xuduudullah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Taasi waa xuduuddii Ilaahay, qofka ka soo tallaaba naftiisuu dulmiye wa. Alaa hooy, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku dhex sugan, mudqatan, cad, idaa salaxat, hadday wanaagsanaato cadkaasi, salaxa aljasadu, jirkii ayaa wanaagsanaaday, kulluhu, dhammaantiis. Wa idaa fasadad, hadday mudqadaasi amba cadkaasi, xubintaasi hadday fasahaado oo ay xumaatana, fasada, waxaa xumaaday, aljasadu, jirkii, kulluhu, dhammaantiis. Alaa hooy, wa hiya alqalbu, xubintaas xumaanaysa waa qalbiga. Iska ilaali. Marka xaaraanta iyo xalaasha waxaa u dhexaysa waxyaabo lagu muransan yahay oo mushtabahaada, ka fogan waay, hana u soo dhowaanin. Sidii ninkii beerta hareeraheeda ku ilaalihayo kale oo gelinaya, way ku fakanayaan, xaaraantii aysan kugu fakanin waay.
Mudqa waxay tahay xubin. Xubintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay alaa wahiya qalbu. Marka waxaa lagaa rabaa qalbigaaga inaad ku dadaashid oo xumaanta ka fogeysid, leanna qalbiga hadduu wanaagsanaado, indhuhu wax fiicanay fiirinayaan, dhaguhu wax fiicanay maqlaayaan, gacmuhu wax fiicanay u shaqaynayaan. Qalbigaaga muxuu jeclaanaa? Maxaa ku fikiraysaa? Waa waxaa aragtid iyo waxaa maqashid. Ilaali. Marka intaasaan ku gaabsanaynaa haddii ala yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.